Waxaa tiri aqoon fiican aan isku leenahay, kacdoonkan anaa kugu soo daraa tiri, sax?
Sax. May, ani kuguma soo darin hore. Wow, wow, aniga maa ku dhahay kacdoonkan kugu soo daray?
Waxaa tiri kacdoonka dhirta Soomaaliyeed anaa kugu soo daray, waa wada hadalnay. Hadalkaaga dib u raac.
War Annaga war adi kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed dad ma kugu soo darin dhalinyaro eh? Dhalinyarada dhibaato ma u keentay? Aniga ma liisoo wacay? Gooni ma kuu bixiyey? Adiga ma lagu tuuray? Ma kugu soo celiyey? Dad kale ma keentay? Dadkii aa keentay reed ma soo galay? Kacdoonka dhalinta Soomaali anaa as-aasay, ereygaa horta intee ka keentay weeye? Waa kow.
Okay, waay. Okay, su-aasha ka jawaab.
Midda kaleeta kacdoonka dhalinta Soomaali inaa Adiga aad fiiri Ilka Case, haddii aad maanta leedahay adiga Ilka Casow aniga warba kama haynin, marka ma qof kaleetaa jiro?
Su'aashaasaan kaaga jawaabay.
Ma qof kaloo gruubka nagula jiraa jiro? Ma qof kaleeto oo magacaada wataa jiro? Ina adeer, I wanna know meesha se wax u dhacday.
Okay. Horta si dhalinyaranimo iyo cilmiyeysan aan wada hadalno, buuq meesha iyo qaylo meesha ma taalo.
Haye.
Ilkaas hal su'aal keliya aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas keliya waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo anoo hadda meeshan ku jira oo aan wada hadlayn inaad iga jawaabtid.
Ku soco.
Aniga adiga weligeen miyaa wada hadalnay?
Waa wada hadalna aniga adiga, haddii maanta aad isbedelin.
Waa wada hadalnay miyaa?
Aniga adiga waan wada hadalnay.
Okay.
Adiga group adiga intii lagugu soo daray miyaada adiga dadka qabiil iskaaga horkeenin?
Su-aal ku weydiinaya.
Miyaada dadka Hawiye iyo Daarood fiiri.
Aniga adiga miyaa aqoon isku leh? Ilka Casow, aniga adiga miyaa aqoon isku leh? Weligaan wada hadalnay?
Inaad Fiiri, laba dhowcil oo sheekaysanaysa ma nihine. Waxaa tidhi KDS, horta fiiri, KDS baa tidhi anaa as-aasay. Hadda waad ka saartay videogii soo dadka meesha ku jira. War hadda videogan magaciisa ma fiirinay.
Aniga aqoon ima lihid baa umaleynaya.
Bareefad buu geliyey, hadduu ka saaray, hadduu xitaa bareefadka ka saaray.
Ka warrane Ninka ma ninkaas Hadda haddana ka warrane ninka.
Wallaahi. Hadalkiisii ha qaylin, ha qaylin walaalkay.
Ninkaas ninkaas Ma fahantay?
Walaalkay ha qaylin.
Ina adeer, maxaan kaa rabaa? Middan kaa rabaa waxay tahay, war in adeer, waxaa tidhi inaan ani adig gar wada dhigannaa rabnaa baa tidhi. Waxyaalo badan oo khaldan baan kugu haystaa. Kacdoonka dhalinta Soomaaliya haddaa soo qaadatay oo kay waay, dhegeys, waxaan ku dhahay oo kay waaye, ma xuma oo shacabka wax ugu qabanayso, ma fahantay? Laakiin adiga maxaa keenay inaad dhahdo inaad dadkii dhibka geystay aad ka warwareegsato afkaada adoo hadda ku jira? Waxaan kaa rabnaa inaad dhahdo nimanka khawaariijta ee cadowgeenna weeye, meesha alle meeshay joogaan dembi bay galeen, waa in lasoo qaqabtay. Intaa ma dhihi kartaa?
Okay, khawaarijta aa sheegaysid iyo Shabaab aa sheegaysid waa cadowgeena, waa cadowga Soomaaliyeed. Cid kastay dishay diyaarna waxaa una inaan la dagaalano. Taas waa qodob. Okay.
Thank you.
Qodobka labaad aan kuu sheegaya waxay tahay, ha degdegin hana qaylinin. Haddaan ku leeyahay, aniga iyo adiga aqoon aa isku leenahay ma jirto aa media ah.
Inaadan qaylida waxaa keenay fiiri adiga oo Maye, adiga oo iska dhigaayo maya ha qaylini baa tiri, dhegeyso.
Ha qaylinin, tartiib hadalka isii, hadalka isii walaalkay. Ha qaylinin, jooji hadalka isii. Ha hadlo dee, ha hadlo.
Adigoo iska dhigaayo maye, adiga mid aan kuu sheego, qayli ma jirto, laakiin waxaad iska dhigaysaa nin wadani ah, laakiin beenta ashe adduunka beentan ugu necba aniga adduunka. Marka waxaa weye horta ere fiiri, wixii beena xagga naga dhig. Aniga adi si daacada ma u sheekaysan karnaa?
Okay, ay waa ku maqlayaa walaalkay.
Bas intaasan weeye.
Waa ku maqlayaa. Okay, hadalka isii marka, aniga hadlo marka, aniga hadlo.
Haye, ku soco.
Horta Ilka Casow, aqoon aniga adiga aan isku leenahay ma jirto, urur aan igu soo dartay ma jirto, qabiil aan kala maaragtay kala geeyey ma jirto, noolo kaa qabyaalad badan adigana ma jirto. Intaa markii laga yimaado, Dhalinyarta halkan ku jirta, inta gis meesha saaran iyo inta idaawanaysaba, haddii si dhalinyaranimo aan u wada hadalno, aniga wixii aan ku khaldanahay waa i qaban kartaan, waana ila xisaabtami kartaan.
Haye.
Ururkan KDS xagga markii layska dhigana, haddaan ku khaldanahay in Xalane dadka jooga ee ajaanibta ah ee waddankeena la dagaalamaya ee waddankeena cadowga ku ah, haddii arrinkaas ay kasoo horjeedaan oo ay leedihiin Sharmaakow diyaar kuguma nihin in arrinkaas ay ka hadashidna, waa ka hadli kartaan. Haddii khawaarijta dagaalka Shabaab ay ku wado dalkeena iyo dadkeena burburinaysa haddaa leedahay kama hadli kartidna, waa ka hadli kartaan. Haddii ay leedihiin Oromada waddankeena kusoo duulaysa ee cudurka iyo aidiska iyo dhul kasta la wareegaysa aa leedihiin maxaa uga hadlaysaana, waa ka hadli kartaan. Ilka Case, aqoon aan isku leenaho shakhsiyaada ma jirto, maanu wada hadlin anigana. Bulshada hortoodana waxbana been ha ka sheegin. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay, si toosa dadka u abaar. Haddii personal attack aa wadidna waad sheegi kartaa, laakiin aniga adiga aqoon shakhsiyeed aan isku leenahay inaysan u jirin adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Niyow, wixii aniga Gruubkan ah waad igala xisaabtami kartaa. Fikirka waan keenay, laakiin ficilkeeda idinkaa lahaan kara.
Maxaa fikirkaa keenta maxay tahay?
Nin dad dhalinyara dad dhalinyara dad dhalinyara sida hadalkaan waa dhamaysanaya, waa soo xiraya.
Aan ka dhex galo, aan ka dhex galo. Fikirkaa keenta maxay tahay?
Fikirkaa keenay waxay tahay in dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto isku duubnaato, qabiil kasta ha lahaado, maamul kasta ha joogo. Wixii annagu aynu ka hadlaynay ee aanu ka dagaalamaynay baad bulsho horteed intaad soo hor istaagtid baad u faafinaysaa. Weligay iyo Allahay, aniga adigu Ilaahay baan ku dhaartay inaynu wada hadlin. Haddana waxay leedahay waad kala qaybinaysaa qabiil.
Ilkaasoo Gurceel soo qabo, Gurceel soo qabo, gacanuu soo taaganahay.
Iyo marka waxaan ku leeyahay anigooni waa ila xisaabtami kartaa, laakiin aniga shakhsiyaadkayga been ha iga sheegin.
Ma dhamaysto
Waana mahadsan tahay.
Waaya.
Ma ilka caso waxa la isku haysta waxaa weeye, halka su'aal aan u weydiinayo waxaa weeye, Sharma, ururkan magacan inuu jiray oo hadda kahor uu shaqayn jiray lamada soconin miya, oo wadamo badan ka shaqaynaya oo dunida dacaladeeda?
Inaad
Okay, waay, waa mahadsan tahay. Inuu shaqayn jiray uu dunida dacaladeeda ka shaqayn jiray lama soconin.
Ka soconaa.
Ay, waa kaaga jawaab, mahadsan tahay.
Oh, okay. Dee marka ilka caso hawshu waa hawl kale marka.
Horta waxaa tiri KDS. Horta aniga adiga isma naqaano iyo sheekay mar horta inaad qof la aamini kara inaad ahayn aqoonba waxaa ka daran kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed anaa aas-aasay baa tiri. Fideogii hadda baan u jeednaa marka horeta aad barafetka gelisay waa kow. Arrintan baraha bulshada dhallinyarada aan ka wada hadalnay ee ahayd ururka in la suubiyo ee adiga kacdoonkan KDS kan aad la soo booday in adeer waa arrinta waxay ahayd in laga hadlo nimankan khawaarijta ee carruurteenni meel walba ku dhameeyey. Ma ahe waxaad isku dayday inaad dhallinyaradii aad dhahdo madaxweynaha loo daato, Deeni ha loo daato. Midda kale madaxweyne dhanoo Deeni intaad dadkii ku aad dhahday wixii meelaha joogaa lasoo qabtay intaad tiri ayaa madaxweynihii baa ka soo hadlay. Bal madaxweyne dhan oo Soomaali ee dooratay weeye oo dhahay warsaas ma aha, dadka martida ee shaqaalaha ee meesha joogo dadku waa la hormaraye, dadkan aad soo qaqabanaysaan joojiya. Maxaa tiri? Madaxweynihii baad u jawaabtay. War horta number one, horta dadka sidaa laguma hogaamiye adeer, ma fahantay? Sidaasna guddoomiye laguma noqdo, nin wadani ana laguma noqdo. Dadkan aad adiga had leedahay waan hogaaminayaa, waxaa fiican inaad u hogaamiso wixii horumarka waddanka iyo dalka iyo dadka ku saabsan. Ma aha inaad dhahdo meel hebel ha lagu daato, meel hebel saan ha la yeelo. Awoodda adiga yaa ku siiyey? Midda kaleeta adiga magacan aad tiri ma aqaana shalay aad ku jirtay ee dadka qabiil u kala saartay, habiyii daarad u kala saartay, maanta waxaa taagan tahay oo rabbul kacbe maanta hadda waxaa taagan tahay maqraati ee ka tahay KDS na ma aqaano, adina kuma aqaano. Fideogii adiga kacdoonka dhalinta Soomaaliya hadda brivatka aad gelisay hadda aad ka soo saartay waxaa tiri maku jiree feeri. Waxyaalo badan oo adiga aniga iyo adiga maanta haddii la fiiriyo, ani qabiil ahaan Soomaali qabiil waan ammaanaa, qabiil aniga ma caayo, laakiin adiga fiidhiyaashaadii horeeta dib ha loo daawado. Ma fahantay? Reer hebel haddaana dadkan ugu amar sarreeyaaye kan haddaan ahay adigoo adiga sidee dad u hogaamineye? Magac dad leeyaha qaadatay weligay ma arkin baa tiri. Kow, hadda videoga aad tiri waan as-aasay baraafa intaa gelisay baa hadda soo bixisay, Soomaaliyo dhan makhraati ay ka tahay. Waa ka teleefon waa haysanaa. Aniga adiga isma naqaano, gruubka waagi kuma jirin baa tiri, waa gruubka dartaa loo xiray weeye. War ina adeer waxaan ku leeyahay wiil Soomaaliyeed baa tahay, walaalkay baa tahay. Ina adeerow magaca haddii aad maanta qaadato oo aad maaragtay oo Ilaahay ku soo hanuuni wixii hore aad ku jirtay aad ka soo baxday, okay weeye. Walaaltinimo Soomaali anaa diyaar waa, lacagta ugu badanna anaa ku dhiibaya in Soomaali horumarkeeda iyo dhallinyarada horumarkooda. Laakiin adiga marka horete isa soo sax, magac adiga la imow, been dadkaa u sheegin, ha faanin anaa abuuray, anaa asaasay, anaa yeelay, anaa kuus waxa ma jirta in adeer. Soomaali waa mid, Soomaali meel lagu dhan yahay oo Soomaaliyo dhan ay ku dhan tahay suubi ma diidanin, laakiin wax adiga dhowr qof oo adiga isku jufo aad tihiin aad meesha keenaysiyo D5 waxaas ma jirto niyow. Ummaddan adigay ka aqli badan yihiin, waa dad wax barta weeye, waa dad abwaaniin ah. Ma fahantay? Ina adeerow wiil Soomaaliyeed baa tahay, walaalkay baa tahay.
Aniga adiga haddaad leedahay maanta aniga adiga ismaana arkin, dhib ma laha. Magaca oo annaga badanoo Soomaaliyeed aan subin haddaad leedahay weligay ma arkin oo meel lagu subiyana ma ogi, dhib ma laha. Ma fahantay? Laakiin wax ummadda ee u siman tahay oo Soomaaliya dhan ku jirto meesha keen, mabda aad u suubisana ha noqdo horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed. Nimankan qabaariijta looga hadlaaya hadda waxaa tiri haddaad leedahay Oromaan ka soo horjeedaayo Oroma, war Oromo ma wax isku qarxiyey inaadeen carruurtayda dadka dhameeyey waa nimanka meesha ku jira. Nimanka dadka aan tusno, annaga lacagteenna aan gelinno, ciidan aan suubinno. Marka horeeta dhibka jiro aan kulligeen dadka tusno. Oroma hadda xeebta Liido isku qarxisay? Ma Etoobiyaan baa isku qarxiyey? Ma Deeni baa wax dhallinyarada Soomaaliya wax u dhimay? Ma Xasan Sheekh baa wax u dhimay? Maye. Waxaad dadka anaa waxaad naga dhaadhicinaysaa wax aan loo joogin iyo wax kaleeto. Magacan annagaa aas-aasnay, annagaa iskale. Haddaad qaadanayso oo rabta magaca inaad qaadato ood wax fiican aad ku qabanayso, nin shacabka u sheeg dhallinyarada Soomaaliyeed ee berri mustaqbalka Soomaaliya noqon lahaa.
Okay, waay, waa mahadsan tahay, taladaada waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ku weydiiyo. Okay, magacan adaa sameeyey, sax?
Hal mar Gurcel soo qoba, listigu ku jiraa.
Okay, adaa sameeyey barnaamijkan, waa kugu taageersannahay. Bal adigu waa yahay Ilkacsow, intaa aniga xagga iska ka dhigtid.
Yaan Soo qabtaa.
Gurcel, Gurcel no.
Guriceel, Guriceel, yarka calanka Soomaaliya u saaraya. War Sharmana hada hadleen, hadalka siiya isagana.
Ha, wiil ka hadla, suga bal horta.
Okay, bal Ilkacsow, barnaamijkan kaba soo qaad inaa adi samaysay, waaba samaysay, waa kugu taageersanahay. Inaan barnaamijka adi kaa qaatay kaba soo qaad. Waayahay, adigu Ilkacase ahaan aniga xagga iska kay dhig, maxaad tala nagu siinaysaa? Maxaadse adigu nagu hogaamin lahayd? Talada adaan kuu dhiibane, bal nin dhalinyaro ah baan ahay, maxaan adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar kugula ahay wax kasta oo dalka iyo dadka wax loogu qabanayo? Bini aadan baa wax khaldami karaa, sax? Waayahay, waa qaadanaya taladiina. Maxaa adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar u tahay? Intaa keliya iga jawaab.
Walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmow. Waxaan u malaynaa si fiican imaada dhegeysan. Walaalkay, waxaan ku dhahay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed markaan suubinaynay, calaashan dhalinyarada waan isku keenay 200 oo qof. Waa kuwuu joogaa ninka la yidhahda King Shamow, walaalkay Shamow. Aniga waan u sheegay, war aniga idin guddoomiyana idima noqonayo, laakiin heese dhiiri dad walaalo wadani ah haddaad noqonaysaan oo isku aruursan oo qabiil walba leh oo qof walba maanta qofki imaado, qofki qabiil weydiiya asaga waa lasla tuuro. Arrinta saas ahayd. Waayahay, calaashan kor baan ani wixii dhaqaale anigii weydiiya, wixii dhiirigelina anigii weydiiya, wixii oo maaragtay madaxda oo rabtaan inaad la hadashaan mise aad rabtaan inaad marti ahaan meesha u keentaan oo wareysataan anigii weydiiya. Saas ahayd. Aniga adiga fiiri, dhegeys, midaan kuu sheegaa kaasi. Haddii adiga aad hogaamiye noqonayso oo aad leedahay aniga guddoomiye u noqon, qabiil dhan horta xagga ha la dhigo. Waxaan ku dhahay dhegeyso, laakiin marka horeeto dhallinyarada Soomaali horta waa inay Xamar fiiriya. Dad badana markaan war Xamar waa ina gruubka laga soo aas-aasa markaan leeyahay, waxay ku leeyihiin Hawiya kugu shaqaysanaya. War saas ma ah, walaalayaal. War dhibaatada meeshay ka taagan tahay ee Soomaaliya maska madaxa laga dilaa magaala madaxdeenna weeye. War magaala madaxda gurub aan ka aas-aasno, lacagteena ciidan aan gelinno, ciidan annaga aan suubsannaan leeyahay. Ma aha hebel baan taageeraa, ma aha. Sharmaa kuu soo haray, walaal, horena waan u sheegay. Aniga waxaan idin dhaha wixii dhaqaale aniga i weydiiye, laakiin mid baan aniga diidanahay inaad dhallinyarada aniga dhan intaad calankii aad noo xidho oo aad dhahdo de wakaas KDS kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed weeye, anaa as-aasay. Laakiin nimanka khawaariijta kama hadlayno. Xasan Sheekh baan soo qabanaynaa, Deni baan soo qabanaynaa, Oromada gabdhaha shaqaalaha Oromada biyaha noo dhaamina ha laga qabto, lugaha laga jaro. Khalad weeye. War anaga cadow baan leenahay. Sharmow, haddaa adigana hogaaminaysa, ani ma diidinin, no matter wadaan ku dhahay ani Kharashkayga dhiibaa.
Cadowga waa ka hadlay. Ilka Casow, walaalkii, waa mahadsan tahay. Cadowga anigu waa ka hadlay. Cadowga waa ka hadlay.
Marka waxaan
Cadowga dib ha ugu noqonin. Cadowga waa ka hadlay, walaalkayow. Barnaamijkan hadda uu samaysan yahay, horey ama ha loo soo sameeyo ama hadda ha la sameeyo, hadda barnaamijku uu samaysan yahay, sax? Cidda bilowday iyo cidda hadda wadana xagga iska dhig. Muhiimadiisu waxay tahayna adigu waa og tahay, sax?
Sax.
Oo in wixii kale oo dadkaas ay sheegayaan xagga iska dhig. Okay, qabiil baa kuu soo haray. Qabiilka laftigiisa xagga iska dhig. Laakiin ha dhihin aniga adi isla ognahay. Kelmaddaas qiyaamo waa lagu soo istaajinaya. Ha dhihin taas.
War maxaa qiyaamo laisku soo istaajin? Videogaada hadda aad adiga aad baalka ka bixisaba hadda ku dhaaranaysay.
Hadda ku dhaarinaysa aad dhehaysay marna private ma gelin.
Okay, halkaas hal minute marka, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo walaalka qaylin.
Haye, gruubkii hadda waxaad dhehaysay ani fiiri aniga adiga Aniga adiga ma wada murmaynaa?
Hadda hal sii hadalka aan kuwa kuu aamusay sii waa ku dhegeysto.
Mise dad sugde mise dad walaale may waan kaa bixi, mise dad walaale oo wax ka dhexeeyo oo maaragtay arrin ka wada hadlayaan noqonaynaa.
Halkaasoo hal midaan kuu sheegaya.
Ina adeer waxaad i weydiisay
Fideoga aa leedahay ku horta halkaan dhamaysto. Fideoga aa leedahay waa ka bixisay. Weligay iyo Allahay wax aniga aan sameeyey kama gaban, kamana baqin, kamana bixin. Haddaan ku leeyahay. Soo waxa gartay maahan. Wallaahi baana uga bixin oo bilaahi baana uga bixin oo tallaahi baana hal video ah aana uga bixin. Arrinka aa leedahay aniga adigu hore isku naqaane, wallaahi baynu isku aqoon oo bilaahi baynu isku aqoon oo aqoon isku leh. Ha murmin bro, ha murmin, joog.
Warabul warab wallaahi oo bila waa yahay, fiiri. Wallaahi soo dhaarma dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa marka.
Ha murmin hadda, joog.
Soo saas ma aha. Ina adeerow, Soomaalina ma wadi kartid, ehelunaar baa tahay, wax lagaa qoraaya ma jira. Haddaan ku leeyahay hadalka aad dhahdayna maalinta yowmalqiyaama ayaa adiga lagu soo istaajini. Kacdoonka dhalinta Soomaalina hadda war rabbulkacbaan ku dhahay, kacdoonka dhalinta Soomaalina maanta haddaad soo istaagtay horay uma arkin.
Ma ku dhaaran kartaa inaa aniga adiga hore u wada hadalnay? Ma ku dhaaran kartaa? Maya, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan wada hadalnay?
Anaa hagaajiyeyna haddaad leedahay ina adeer maanta maalinaa ahayn baa lagu soo istaajin, ma garatay?
May, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan isnaqaanay oo aan Fiiri, ha ka gabanin.
War rabbulkacba ninka gruubka dumiye adigu ah, war rabbulkacbaan ku dhahay. Hawiyii Daaro dadka qofka dhallinyarada ka dhiga adigu ahaa. Miyaad goormeed maya maskaraad fiiri Maskaraatigan Soomaaliya ay ku qoran tahay ee calanka saane shanta D5 intay ka keentay?
Maya, iska daa waxaas. Inaa aniga adiga wada hadalnay ma ku dhaaran kartaa?
Yaa gaale niyow Soomaaliya waxa u side war inaadeer inaadeer marun kuu sheegaa.
Okay, okay, haye ada okay, ilka casow fiiri. Okay, sug sug sug.
Niyow Soomaali waa las yaqaanaa, qabiil qabiil ka laandheeraysa ma jiro, qabiil qabiil gumaysta ma jiro. Waan ismari weynay meeshan, cadow waa ku jiro. Dhalinyaradan cadowgooda waa nimanka indhaha duuban. War nimanka indhaha duuban adiga farta ma ku fiiqaysaa dhalinyaro? Annaga kuu dagaaltamayna, ku difaacayna.
Haddaan ku leeyahay horeyna waa kuu iri, waa ku fiiqayaa, waa la dagaalamayaa.
Intaas un weeye. Simple.
Arrinkan KDS horta xagga iska dhig.
Ma fahantay? Orom fiiri ani dad
Anigana xagga iska dhig. Ilka casow, ha murmine. Bal aniga adigu intaynu wada hadalno oo aynu doodno, waxaa ii sheegtaa diyaar waxaan u ahay intaa xagga aqoonteennii hore aa ka hadlaysid iyo waxaan dhan iska daysid. War walaalow, maxaynu ku wada shaqaynaa? Ii sheeg, diyaar baan kugula ahay inaan taladaada iyo tusaalahaagaba qaato. Intaa keliya ii xaqiiji.
ina adeer Ina adeer waxaan ku dhahay dhegeysa, waxaan ku wada shaqayn karnaa. War ina adeer, adiga Soomaali gaar ahaan weliba Xamar adiga tag, waxaan ku leeyahay dhegeyso. Dhibaato xudunta Soomaali waa Xamar. Xamar baad tegaysaa. Haddii ay daacad kaa tahay, ina adeer dhalinyaro Soomaaliyeed isku keen, annagaa ku caawinayna. Lacag wax alla waxa rabta kharash annagaa dhiibayn, waa kuway joogaan qurquriyo kulliyo. War ina adeer guruub suubi, annagaa ku taageerayno. Laakiin adoo geed saaran magac dad suubiyey oo adiga dadku dumiyey aad kow ka tahay, ani ha idhihin ma aqaanin, weligay ma arkin, aad dhaaranin. Meesha dhaar ma jirto.
See marka magacaani u see magacaani u dumiye hadda u dhisaya marka waaye su-aasha biiga jawaab.
De waxaa kaa dhacdhacsanba waxaa weeye kacdoonka dhalinta Soomaaliya horey uma arkin baa tiri. Arrimadan calaashan anaa
Waayo taada kuu
Horta
suubiyeyna waa tiri.
yeelay waayahay magacaani u dumiyey.
Horta in yar labadiinaba aan idin dhaho.
Maya adiga fiiri, adiga ma dhahday kacdoonka dhalinta Soomaali horey ma arkin Soomaada dhihin adiga?
Ilka Casow, ninka ha maqla hadlaya.
Ilka Casi iyo Sharma, may maqlaysaan ilmaada rayaal? Horta wax marana meesha ma yaallo.
Noo socota.
Nimanyow, si dhexdhexaada ma u wada hadalnaa mise hal dhinac?
Magacan magacan KDS na waa kii fashilmay. Horta qurbo kama shaqayn karo. Been maynu isu sheegaynaa.
Maba qurba ma ka shaqeyna, anaa ku dhahayaba dadkii
Magaca haddii la maqlo waa one of most wanted wey, ma fahmaysaan?
Exactly, qurba maba ka
Fiiri
Marka ilma adeerayaal, wax saxa
shaqeyn karo.
nimanyow, si dhexdhexaada ma u wada hadalnaa mise waa doodnaa?
Sharma, wax saxas inoo samee, ma garatay?
Fiiri, si dhexdhexaada ma u wada hadalnaa mise waa doodnaa horta?
Sharma, hal mar ma kula hadli karaa Kaasin?
Horta qurquriyo may maqashaa?
Sharma, Kaasin, ma hal mar hal mar ninkaan la
Sharma, may maqashaa? Niyo
Sida ayaa xublinaadeer sida.
hadlaya sii daa.
Sharmow iyo Ilka Casow, labadiina isku meel baa u socotaan, bal idinkoo isdejinaya hawsha intaa naga soo gabagabaysaan baan daawanaya, bal meel isugu imaada ilmaadareyaal.
Okay, afartan ninoo dhalinyarta ayna daawanaysa, haddii horta ay si guud u hadlayaan oo si dhalinyarama u hadlayaan, ani maanta waxaan diyaar u ahay Ilka Case iyo afartaa saaxiibadiis ah oo meeshan ku jirta iyo dhalinyarta daawanaysa oo 4.3ga ah. Waxaan diyaar u ahay anoo shakhsi ah oo keli ah, bal taladiinna iyo tusaalihiinna inaan qaato diyaaraan u ahay. Bal amar isiiya ilma adeerayaalow oo walaalayaalow, waa idin leeyahay, waana mahadsantihiin.
Inaadeero, inaad Soomaali wax u qabato ma rabtaa?
Si fiican.
Inaadeero, hadday daacadnimo hadday jirto, wadaninimo jirto, walaalnimo jirto, layska naxayo carruurta maanta la dhameeyey, walaalada ay yihiin, walaalada ay yihiin. Inaadan Xamar baad tegaysaa, Kharashka shanta Soomaali.
Waa wada tegaynaa ani adiga, waa wada tegaynaa ani adiga.
War aniga horaan kuugu sheegay gruubka aan as-aasay hataa aniga waxaan ku dhahay kor wixii dhaqaale aan u diraayay aniga iyo dhegayso.
Gruupka iska daa, dhaqaale iska daa, qof kasta dhaqaale waa haystaa, dhaqaalaha ku gabanine.
Aniga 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 dhiirigelin fiiri.
Aniga adigu waa wada tegaynaa, diyaar ma u tahay?
Aniga Maye, ina adeer dhiirigelin baa ani diyaar kugu ahay. Waxaan ku dhahay dhegeys, horeyna waan u sheegay. Aniga dhiirigelin baan ku dhahay, wax alla wax harta heesa waan suubinay, laakiin dad dhalinyaro eh oo adiga aad ku jirto oo lagu kalsoon yahay intaad Xamar tagto as-aas ma wax xunbaa? Walaalkii baan la hadlaa Sharma.
Neo hal talaan labadiinaba idiin sheegay.
Waa maya.
Sharma, horta aduu nin wax qabanaya oo kaga go'an tahay baa tahay. Qaysna waa nin talo wada, Yaxbul waa joogaa, King Shimo Axmed. Muhiimadda aynu leenahay waxaa weeye ururkii hore waa fashilmay, isaguna kan hadda aad waddo adu waxa ma samayn kartid laguma laha. Hal nin fikir uu keenay baa isaga intii laga saaray dadkii mabaadi'diisii iyo ma garanaysaa howlihiisii ay qabtaan, ma garanaysaa? Hadda adigu waxaad qabanayso saaad u qabanayso unbaa khaldan, ma garanaysaa, yuu ku leeyahay Ilka Case. Adiguna waxaad leedahay seen wax u qabtaa day wixii marka su'aal isku celcelisay noqonaysaa. Marka ilma adeeryaal, waxaynu wadno waxaa weeye ururkan Soomaaliya oo dhan ha iska dhex aragto algunaanadkii, ha iska dhex aragto meeshii loogu talagalay ee wax ka qaban lahaa ee Muqdisho ahaydna intii la tago halkaa ha lagu soo dhiso. Anu kolley saan idiin fahmay labadiinnaba waxa aad u wadaan waa saa oo wixiiuna noqonin wax yaroo meel ku kooban. Haddii aan khaldanahay aniga waad qaban kartaa, nimankaa kalena hadalka waan siinaya. Muhiimaddu waa intaaba.
Wax sax Sharma.
War absolutely si fiican u dhigtinayo, qar Allah ku siinayo, nin fiican aad.
Qurquriyo waa saxan yahay. Qurquriyo fiiri, Sharma Kazin, anaa kuu sheegaya caaw dhan waa isfahmi laadin ma fahan niyow ninkan Ilka Xasaa iyo asxaabtan dhan wasa soo kornay tiimkaasow ilaa kacdoonka Soomaaliya, aniga anaa kamid ah ragga ku jiray. Marka Kaasin waxaa lagu yiri magacaan hadda ka hor u xirmay meesha ku xirmayaan anagaa taagnin ma fahan niyow wax cusub la ibaaw hadalka marka sida saxda lagu sheegay sidaas wey ana maasanta.
Okay Axmed, waa mahadsan tahay. Kacdoonka waa ku jirta soo maaha? Axmed baan la hadlayaa.
Ha, Kaasin waa ku jiray.
Ani adiga aqoon ma isku leenahay?
Maya, kacdoonku dee group dhan oo ahaa jira.
Waa mahadsan tahay, intaasaan kaa rabaa bis. Aad baa u mahadsan tahay. Okay, Ilka Case wuxuu leeyahay aniga isaga aqoon aan isku lahayn. Intaa markii laga yimaado, okay, waa yahay.
Maya dee maya, hadalka aniga iga dhex raadin dee.
Bal group
Maya fiiri, aniga hadalka iga dhex raadin. Waxaan ku yidhi kacdoonku Soomaalida intaasoo kun oo milyan ku jirta, ma fahanti? Waa ka mid ahaa karaate nin dhalinyaro ka mid ahaan ku yidhi.
Okay, waaye. Waaye haye.
Anugu ka mid baan ahaaye, heestii u horreysay xitaa waan ku jiraaye, wax muhiima maahe.
Ah, ilaa fiiri midda kale Ibrahim Jango yarka madaxweyne ahay waxaas oo dhan waa naqaanaa, ma fahanti?
Maxaa khaldan?
Sharmow, Sharmay dhegaysanaadan maqla ma jiraa?
Si fiican aan kuu maqlayaa.
Waxaad ii tiri sideen wax u qabtaa, maxaan suubiyaa, idinka aqli noo keenaad aad dhahday, soo maaha? In adeer waxaan ku leeyahay anigana magacan xagga iska dhig, kacdoonka dhalinta Soomaali ma aqaani iyo waa ku jirtay iyo waa ku misku aniga adiga aan arrintan way dhammaatay. Ana salaada maqrib baan aadayaa. In adeerow dhalinyarada Soomaali intii macquuleh isku keen. Waxaan ku dhahay dhegeyso, isku keen, magac kale keena. Ma fahante? Laakiin markaa as-aasaysaan Xamar ka soo as-aasa oo dad Xamar magaala madaxdii jooga noqda. Intaasun weeye inta midda kale maxaa kuu soo kacdoonka dhalinta Soomaali soo maaha?
Waaye. Waaye.
Kacdoonka dhalinta Soomaali waagii hore ahayd waa la xiray.
Wuu fashilmay, wuu fashilmay, kaa laguma noqon karo.
Waa fashilmay magacan, wuu fashilmay already. Markaan xirayay warqaddii aan qoray, taleefankii aan ku as-aasnay waan wadaa, ma fahantay? Marka magacan waqti ha ku dhuminin. Dadkan kulli soo wada saartay kulli waad u sheegaysaa. Adiga dad soo as-aas, adiga dhallinyarada intaad ku kalsoon tahay Xamar tag. Magaala madaxdeenna Xamar waa qabiil ma aha, waa magaala madaxdeenni weeye. Aniga adaa nagala xukumaa. Midda kalena arrinkan fiiri, fiidiyaashaada kulli waan daawaday, waa la ii keenay arrinkan madaxtooyada loo dhaco, hebel ha la weeraro, Oromada ha la soo qabto. War inaadan cadowgeenna saas ma aha. Cadowgeenna dadka annaga carruurteenna baabi'iyey ee horumarkeenna ka xun waa nimankan. Annagoo isku duuban inaa adeerow oo Soomaali Maxamed qofna ka maqneen oo idinka adiga dad aad keentay hogaaminayo ina aad fiiriya ma kuu diidan, ani hogaamin kuuma diidanin, laakiin siduu wax u socdaan diidanahay. Mi faanta kaasan?
Si fiican. Waaye.
Alaabsan sidii wax aad u hogaamin lahayd sax.
Okay. Okay. Bes waaye. Okay. Waa mahadsantahay walaalkay.
Meesha aad wax ka hogaaminaysana ha noqoto Xamar.
Waaye. Xamar keliya maa, Soomaali oo dhan meelay degtoba.
May, Soomaali oo dhan ha noqoto, laakiin Xamar ka soo bilaaw, xudunta ka soo bilaaw.
Waa mahadsan tahay. Waaye. Waa mahadsan tahay Ilka Casow. Hadda waxaan ka duulayna waxa weeye ururkan anaa sameeyey, adaa sameeyey.
Qofkii maanta soo saartay raba inuu ku qaraabto waniga wax soconaya ma aha.
KDS raggii ku dheelay baad ka mid ahayd, raggii ku yeelay ee raadka soo galay ee burburiyey baa aheede, adig iyo kuwa kaleete. Ninka intuu imaaday dhalinyarada hebel soo reer hebel maaha, Habar Gidir maaha, soo maaha, soo ku noqday ninkii dhahay baa tahay. Haddaan ku leeyahay qof adduunka qof bini'aadana oo firi isugu xir, qof bini'aadana Soomaalinima kuma gabani kartid. Magacaadan laheenna adiga oo og magaca adiga inaad ku tumatayna ma dhihi kartid magacan anigaa as-aasay, kan baan yeelay, Soomaalinimada naga badan. Haddii dhab ee kaa tahayna, war intaad meel soo fadhiisata waxaa dhahdaa nimankan qabaarista eh aan iska soo saarno. Intaa keliya dadka ku filneed. Oramadaa la soo qabta, biyaha iyo noo dhaaminin. Etoobiya war Etoobiya cadowgeyga inay tahay, awowgey baa u dhintay isagoo la dagaaltama, dagaal kula jiro adduunka ayagaan ugu necbahay. Laakiin maanta Etoobiya aniga dhib iima keenin. Waxa dhibka ii keenay carruurtayda dhammeeyey waa nimanka khawaariijta eh ee nagu dhex jira ee dukaamada baadda ugu taga, lacagta ka qaada, lacagta ka qaadeenna inta carruurta daroogo ugu gadaan oo ku mudaan carruurta ayay meesh bambooyin ku xiraan bay soo geliyaan hoteelada iyo meel walba. Kuwaasaa ani cadowgeyga eh.
Ilka Case.
Hadday fiiri, hadday geestinimo jirto, walaalnimo jirto, tolnimo jirto, wax mood iga galan adeer waxyar. Hadday jirto ina adeer waxaa suubisaa ololaha hadda aad ku jirto, adigoo inta magaca adaaba ku dheela dadka xiray baad ka mid aheede, waxba ha ii suuroona anige. Intaad magac kala suubiso dhallinyarada wixii wadani intaad qaadato, waxaad ku dhahdaa war nimayo nimanka khawaarij aan iska soo bixinno. Wax xun ma aha. Laakiin meeshaasaan taaganahay ma hadli kara, raggaas ayaa la sheegin. Soomaalinimo iyo tolnimo ayaan ka shaq, waxaas wax shaqaynaya ma jirin. Iyo Xamar waa inaa imaataa, meesha dhibaatada ugu weyn ee dadka ay ku dhuuntaan magaala madaxda eh xudunta Xamar, xudunta Soomaali waa Xamar. Xamar imow in adeer, geed korkii iyo geed hoostii ha ka soo hadleen. Ma fahantay? Weligay ma arkin maanta igu horeysa makacdoonka dhalinta Soomaaliya adi ku jirin. Miyaad adiga hadleenin? Miyaa adiga dadkii joogay qabiil Hawiye Daaro u kala baxa dhihin? Runiyo maxaa miyo ma qabiil baan caabudnaa? Ma qabiil baan annaga aan weji iyo sharaf ka raadina? Allah subxaana wa tacaala aan ka baqayaa niyo. Weligay qofka ma baqin, weligay Allahina qof uma naageenin, weligayna qof uma sacb uma tumin. War aniga midka madaxweynaha hadduu ani dad igu dhow khaladaan ka arko, asagaan karbaashaa, carruur mu ii hayaa aniga? Aniga waddankayga nabad ka dhig baan dhahay. Meel baa soo fadhiisatay, waxaa tiri fila Soomaaliya lagu daato, meel heblaa lagu daato, Oromada hala buriyo. Maxaa ta adigaaba Al-Shabaab ee adaan ku naqaana, aqoon baan ku leenahay. Ma fahantay? Meel intaad sawir gasho ani saana iisoo dhihin, saan maxay tahay aniga dfi miya, saan maxay tahay marka, saan maxay tahay?